Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo wada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyey Kamal Daarig. Waanu soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey xalay iyo ciyaarihii dhacay oo aanu eegi doona iyo ciyaaraha la ciyaari doono. Warkii ku aadanaa kala iibsigu ciyaartooga Juventus oo la xiriirtay Suarez. Warkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin arrimuhu waa dhow yihiinoo Suarez waxa uu la midoobayaa Cristiano Ronaldo. Markii horena God Messi uu la joogay, markaana God Ronaldo wuu tagayaa. Waliba Vidal oo xalay war weyn shanqariyey baanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Manchester United saxiixii ugu horeeyey gacanta bay ku dhigayaan. Waliba sidoo kale Chelsea suuqanba Chelsea le kala wadee baryaha. Markay Chelsea suuqa ciyaartooyga wax ay joojisay inuu ciyaartooy qaadan, wax kaloo wax qaadanaya waa la waayey. Hadda Chelsea soo laabanaysinin dadku wax qaadan kara unba Chelsea. Haddana mar kale bay maantu iyo baryuhu soo aadanba saxiyo filayaan. Akhbaaraadka ay ku kalan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooyga iyo waxa laga qoray ciyaaraha maanta. Cumada nagu tuura, asxaabay, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaari bayna eegi doonaa. Kolley maanta ciyaaro waaweyn ma jiri doonaan oo kolley labada maalimaha soo aadan bay AC Milan iyo kooxa kale ciyaari doonaan, laakiin maanta ciyaaro badan ma jiraan. Xalay waxaan arkayay Champions League dumarka oo la ciyaaray sanadkii shanaad xiriira. Waxaa ku guuleystay kooxda Lyon. Lyon kaaba bay ka tahay Champions League. Gabdhuhu Lyon baa kaaba ka ah, waxayna ku guuleysteen markii toddobaad taariikhda koobkan bay ku guuleysteenoo waana sanadkii shanaad isku xiga weeyaan, 2006dii, 2007dii, 18dii, 19kii iyo 2020kii. Weliba ogow, Wolfsburg baa goolka horeysay xalay gabdhahoodu, haddana waxaa loogu bedelay saddex gool baa loogu bedelayo. Marka gabdhuhu Lyon ayaa xalay noqday Championska Europe, waana sanadii shanaad isku xiga. 2019-ku, 2020ku finalku raggu Germany iyo Faransiis baa ciyaaray. Germany ayaa garaacay Faransiis oo yani Munich baa koob ka qaaday Paris Germany. 2009, 2020kana sidoo kale dumarkiiba haddana sanadkan Champions League ciyaaray. Finalku Faransa iyo Germany buu ka dhexeeyo, Faransiisku baa garaacay Jarmalku. Micnuhu waa la kala qabaa weeyaan. Ragguna waxaa adkaaday Jarmalku, gabdhuhuna waxaa adkaaday Faransiisku baa adkaaday oo waa kaa. Warka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester United ayaa ku dhow saxiixii ugu horeeyay inay sameyso kaliibsigu ciyaartooga, waana Don van den Beek. Waxay warar ku leeyihin Man United heshiis bay la sii gaartay. Ha, waa ninkan xalay ka hadlaynayo, warkaa war jira weeyaan oo rasmi ah. Van den Beek waxaa lagu darayaa ciyaartooga khadka dhexe sanadka dambe Man United dhexdeeda ka yaabsan doona ayaa lagu soo darayaayo, waa soo duulaya ciyaartooga. Waxayna wararka ugu dambeeyay leeyihiin Van den Beek heshiis shakhsi buu la sii gaaray Man United, waxaana tijaabadiisa caafimaad uu u mari doonaa kooxdan maalmaha soo aadan, waxaanu kooxda ugu wareegi doonaa lacag dhan 40 malyan. Heshiis baa la gaarayo. Marka Van den Beek waxa uu shalayba macsalaameeyey saaxiibadiisii kooxda kubadda cagta ee Ajax buu macsalaameeyo, ciyaartooga heshiis buu la sii gaaray kuwa kaa. Haddaba qadka dhexe Man United xagaga dambe waxa uu leeyahay doorashooyin adag buu leeyahayo. Qadkooda dhex wuxuu noqon doonaa koley Pogba, Bruno Fernandes, Nemanja Matic, Fred, Tominay, Van den Beek. Runtii waxay noqon doonaan qadka dhexe Manchester xagaga dambe mid aad iyo aad u cimaamadanoo yaa Alla la ilahay markay qadka dhexe laga dhigay macaan lahayd yaa. Pogba iyo Bruno Fernandes iyo ninka la yidhaahdo Van den Beek bay aad iyo aad cumad lahaan lahayd. Ka war fiiriyahay meesha. Kolley Van den Beek waxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester ah, ciyaartooygu caafimaadka u mari doonaa United maalmaha soo aadan buu soo duli doonaa. Warka ku aadan Van den Beek miya aan rabnaa ma haya saaxib. Reer Manchester kanuu dhab bay ka tahay dhab ya. Manchester wax kale ma qaada. Madax Manchester madax degsi u baahan tahay baryahan suuqu madaxa kaga xanuunay. Kan waa war serious ah weeyaan. Ha, aan rabnaa maaha kan Van den Beek waar Defilisowi rabaa mar dhow waa kayo. Taasuna waa taa. Haddii Ziyech uu yimaaday Premier League oo uu kasoo tagay Ajax, saaxiibkiis Van den Beekna Manchester United buu imaanayaayo. Labada ciyaartoyba Chelsea Man United bay kala noqonayaan. Waa kaa Van den Beek iyo saaxiibkiisii Ziyech Premier League isku arki doona xagaaga soo aadan. Midda kale, madaxweynaha Argentine Alberto Fernandez ayaa markiisu Messi toogay. Wuxuu leeyahay: "Waxaad ku taalaa qalbigeenna, maan arkin weligeen adigoo ka ciyaaraya waddankeenna. Innagu markeena na farax geli oo waayahaga ciyaarood kusoo gabagabay," buu leeyahay All Boys.
Kooxdaadii kusoo gabagabay ciyaaraha. Anagu Messi wadankiinu kala shibaana la leeyahay, weligeena adigoo wadankeena ku ciyaara kumaan arkin, yaraantii baad naga haajirtay, war imoobe wadankaa ku ciyaar buu leeyahay. Madaxweynihii wadanka dhan baa hadlayo, dhahaya: "War kaalay, annaga noo cimaamad, annaga maqaarkaa kuma cimaamadan, dhalaleen kaa fiirsana, wadankii noo imow, kubaddii wadanka ciyaar, kor u qaad," buu leeyahayo. "Annagu markiina noo cimaamad," buu leeyahayo. Waa ka Yurub iska tagtay ee xagga ka ciyaaraya. Wallaahi Messi wuxuu noqday ninka ugu hadalhaynta badan buu noqday Kamaldaarigo, maxaa yeele waa kabiirkii dhan baa suuqa soo fulay, moogtahayo. Wuxuu leeyahay: "Qalbigeena waad ku taalaayo, weligeena waddan ku ciyaara maan arkine, wadankiima," buu leeyahay. Midda kale, Messi arrimihii ugu dambeeyay xalay waxay lahaayeen in xiriirka kubadda cagta La Liga uu garab siiyey Barcelona, oo xiriirka La Liga iyo Barcelona ay doonayaan in Messi ay wiiqaan, ay celiyaan ay doonayaan si kastoo lagu celin karaba. Waxaana La Liga xalay yiri: "Messi heshiiska kula jira kooxda Barcelona weli maanu dhicin," buu yiri. "Haddii uu baxayna waa in la bixiyaa lacag dhan 700 oo milyan," buu yiri. Ayaa ay yiraahdeen oo Barcelona bay garab siinayaan, labadaba danaa ugu jirto. Barcelona Messi la'aan ma noolaan karto, La Liguna Messi hadduu ka baxo maxaa ba yaala meesha? Meesha waxa iskuma soo haray. Marka galab galab dhan baa isugu soo haray, horyaalku dhan macluumaad ma yeelanayo. Marka La Ligu iyo Barcelona way isla jiraan, waxay doonayaan wax walba Messi ku celi karaan inay sameeyaan bay doonayaan. Runtii Neymar bay isku dayeen inay celiyaan, laakiin way awoodi waayeen, lacag baa lagu fardhiyey. Qolyo Carbeed bay ahayn kuwa sidaa yeelay, still kuwana qolyo kale Carbeed weeyaano, kuwana shiikh kale le wata, laga yaabo in laga xoogo. Marka haddana kolleyba wargeysadu haddii La Ligu sida leeyahay, balse wargeyska Onda Cero wuxuu leeyahay Messi waxa uu ku bixi karayaa weli free, oo heshiiskiisa kooxda Barcelona wuu dhacay buu leeyahay. Wuxuu awood u leeyahay ciyaartooga inuu free ku baxo, free inuu odow ku baxo doonaya. Kuwana La Liga iyo Barcelona waxay leeyihiin ma bixiyay sidoo waxa weeyaan haddii aan lacagaha la bixin. Waxay isleeyihiin lacagaha lama bixi karo, odogu waa joogayaa. Dagaalka La Liga uu la galayo iyo Barca ay la galayaan Messi weli still waa sii soconaya. Midda kale, Arturo Vidal ayaa isaguna mataqaanaa xalay ku shitay kooxda Barcelona. Vidal hadda waa ka socdaa Barcelona, raggii la fasaxay buu ku jira isagana. Wuxuu leeyahay saddexdii sano ugu dambeeyay Barcelona ma aysan helin waxay u qalantay buu leeyahay. Ya runtii weeyaan, yaa qay ya Barca ma aynan helin buu leeyahay wixii ay u qalantay, ma aynu helin buu leeyahay saddexdii sano ugu dambeeyay. Kooxda adduunka ugu fiican oo dhan ayaa keliya haysta ka war 13 ciyaartooy professional ah. Sidee macquul ku noqon kartaa wuri kooxda adduunka ugu fiican ee Barcelona in 13 ciyaartooy bis ay lahaato? Waa ka maradhac weeyaan buu leeyahay Vidal. Macnuhu wuxuu kala jeedaa saddexdii san ugu dambeeyay Barcelona inuu helin waxay u qalantay, jugtale laga gelinay, waa la ceebeynayay, marna Roma ceebeysay, marna Liverpool baa ceebeysay, marna tan maba la sheegi karee Jarmal baa ku baashaalay. Marka wax maradhac bay buu leeyahay. Midda kale, inagoo Barcelona ah oo kooxdii dunida ugu fiicana, sidee bay ku dhici kartaa 13 ciyaartooy bis inay lahaato? Waa runtii meeshaas ciyaartooy kala go'ma haysanba Barcelona, ciyaartooy u kala dhigma oo waaweyn maan u haysanba. Vidal wuxuu leeyahay koox dhan ee weyn oo Barcelona dunida ugu wanaagsan 13 ciyaartooy bisna inay haysto weyn waa waxaan u qalbin buu leeyahay kooxdaydii Barca. Runtii wuxuu leeyahay jacaylka aan ka helay reer Barcelona darteed, haddii Real Madrid xataa milyan yaala lacag iisoo bandhigaan xataa kuma biiraya buu leeyahay Vidal. Nin rag weeyaan, waad xumaysaa horta ninku, waad raacdaysaan, laakiin ninku raganimo buu leeyahay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa jacaylka ay siiyeen dadka reer Barcelona oo aan arkay darteed waa sababto aanan marna ugu ciyaarin Real Madrid wax kastoo dhaca camal. Haddii maanta Madrid albaabka iisoo garaacdu leeyahay Vidal, kuma biirayo uu leeyahay. Vidal isagu wuxuu u socdaa wadanka Talyaaniga buu aadayaayo, waxaanu la midoobayaa macalinkiisi saaxiibkiisii hore Andrea Pirlo, khadka dhexe ka ciyaari jireen, kubaddana u baastay. Waa kaa ciyaartooyga Barcelona dhanba koox basaraysi bay haysaa adduunya. Waa kaya ciyaartooyga Barcelona dhanba kooxay la iska sii basaraysanayaan oo iska sii basrinayaan oo leeyihiin: "Oryaahe, anigu waa iska rabi lahaa meeshaas camal," baasi sii dhiganayaan macnaha si loo qaato. Vidal muxuu yidhi mataqaanaa? Pirlo beriguu ciyaartooygu ahaa yaa nin khatar badan buu ahaa, bal imagine oo maskaxdaada geli hadduu tababar noqdo, bal ka waran yaa haddii isaga ama Juventus anigu isoo wacaan, runtii waa farxi doonaa oo yacni u wareegi doonaa. Yaa haddii ay dhacdo midaasu, runtii Juventus jacayl weyn baan u hayaa buu leeyahay, waa kooxdeedii hore buu leeyahay, yaa iyo Andrea jacayl badan baan u hayaa. Marka ninkan wuxuu u muuqdaa inuu la ballamayo Juventus, uu leeyahay: "War anigu diyaar baan idin ahay, diyaar baan, haddaad idinku soo dalbanaysaan anigu diyaar baan idin ahay, laakiin Madrid kuma biri," uu leeyahay, maxaa yeelay kooxdeydii jacaylka taageerayaashii jacaylkiisa ee Barcelona ma qiyaami karayo buu leeyahay. Balse Barca wuxuu ku dhacay sanadii ugu dambeeyay uu leeyahay mayn ahayn wax u qalantay, maxaa yeelay dad la'aan baa jirtay. Alla kanu meesha idin joogo madaxweyne idinma dhaamo, kan madaxweyne idin yaa madaxweyne la'aan baa idin dhaantay runtiiyo. Alla ma midka ciyaartooga Barca ku yareeyay aan rabnaa uu meelaha ku haya 90-ka. Dhanka kale waxaa ugu waaweyn ciyaaraha maanta, Real Betis waxay qaadatay goolhayihii Man City Claudio Bravo. Spain buu ku laabtay laacibkii hore kooxda Barcelona. Bravo waa Bravo, waa nin khatar badan oo yaa goolhayaha Real Betis baa qaadatay, isagana waa kaa. Midda kalena Hansi Flick ayaa ku garaacay Jurgen Klopp tababaraha ugu fiican sanadka Germany. Ha ya ninkan waa ninkii ku guuleystay mugtahay ciyaaraha Champions League ku guuleystay weeyaan.
Ninka kanu waa ninkii dhammaay Champions League ku guuleystay. Marka kale waxaa la yidhahdo Premier League baad ku guuleystay, meel fariiso. Waar Champions League baa wadanka loo soo hooyey oo koox Germany loo qaaday. Ma la kolobayn karaa marka? Ma la kolobayn karaa baa la yidhi, waa la Felixaynayaa. Felix baana loo doortay tababaraha ugu fiican sanadka Germany. Waliba Liverpool baryahan way ka taallaa baa leeyahay. Waaryahay qolyo is adkeeya baryahan, baryahan cimamad ma leedihiin dhammaadkii Premier League yaa ilaa iyo hadda cimamad ma leedihin Liverpool. Waxaa lagu leeyahay tan iyo February, ya tan iyo February 18 sanadka kan aan ku guda jirno, Liverpool kaliya waxay badisay ciyaaraheeda 43% bay badisay, oo macnuhu waxa weeyaan Liverpool shi xooga badneyd ee maalin kasta badinayso ma muuqdaan. Are Maxamed Salah maxaa ku dhacay baa la weyd adugu madax daashka markuu iska jaray, maxaa ku dhacay? Isagu dhanba waa waxaan fahmayn be. Oyaay waryaa, saddexdan horta maana ugu dhaqdhaqaaq badan, horta maana mucjiso ah. Isaguna waa fogiisu soo celiyay mujidaa goolasha badnaa ee la khasaarin jiray uu soo celiyay. Habeenood meeqa maruu goolaayo ku dharbaaxay. Kolley in la idinka shakeeyaa la bilaabo jeedin reer Liverpool, inaan idinka shakeyno waan bilownay. Ha idinka shaqaysta, shaqadiina na tusa. Anu kulley waa markaan ka yaabno wataan idinku juuri jirnay cimaamada, laakiin baryahan ciyaarihin aad u hooseeyaan. Antonio Conte waxay wararku leeyihiin waxa uu ka codsaday kooxdiisa Inter in amahay kula wareegaan ciyaartooyga lagu magacaabo N'Golo Kante, hadhowna dib looga iibsado ciyaartooyga lacag dhan 44 malyan, kadib markii Chelsea, kadib markii ay Inter ku guuldareysatay qaadashada ciyaartooyga Sandro Tonali, kaasoo Milan qarka u saaran. Haddaba Antonio Conte ayaa ka codsaday marka madaxda kooxda Inter inay dib ula kulansiiyaan ciyaartooygiisii N'Golo Kante, kaas oo ay wada shaqeynayeen xilligii ay Chelsea wada joogeen. Inter waxay doonaysaa ciyaartooyga inay amaah ku qaadato marka hore, kadibna ay lacag 50 milyan ugu yaraan ay bixiyaan, dib toos u iibsadaan. N'Golo Kante waxaad u malaysaa lama taabtaankii Chelsea u malaysaa miya? N'Golo Kante waxaad u malaysaa ninkii lama taabtaanka kooxda Chelsea. N'Golo Kante waa ka shakisay, waa ninka maalbaryahan xataa aan erey laga dhigin ka war. Kante ayaa baryahan laga raadinayo, macnaha Lampard ilaa haddana ma dhahayo waan joogay ma joogay, midna ma dhahay ka war. Yaa Antonio Conte baa raba Kante, maxaa yeelay Kante sidii hore lama taabtaan uma aha. Kante nin shaqaysana uu ahaa, nin jibaalkiisa diyaar u ah buu ahaa, shaqaysan jiray uu ahaa, garoonka dhex jooga, saligiisa garoonka u yaali, waa shaqaysan jiray baryahan, laakiin sida dadka caadiga u bilaabay waa dhaawacan yahay, waa waxaysan yahay, waa jiran yahay, calooshaa laga hayaa, waa waxaysmayaa, ma ciyaari karo. Maxay tahay waxaas? Antony ninka la yiraahdo N'Golo Kante wuxuu ahaa nin 20 sanbab lahaan jiray uu ahaan jiray. War ninku ma 30 sanbab ayuu leeyahay baa la dhihi jiray, ama 30 wadna buu leeyahay baa la dhihi jiray, laakiin ninku baryahan waa iska dhaawacan yahay be, hob aragti waa dhaawacan yahay. Marka Chelsea waxay leedahay warkan kii shaqada u diyaarka amaan yaa qaybay isleeyihiin Chelsea. Marka Antonio Conte baa doonaya baa leeyahay inuu qaato N'Golo Kante, oo waan arki doona wixii warar ku soo kordha. Midda kale, laakiin sidii hore lama taabtaan uma aha ninka ka. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqi doonto heshiiska ay la ka siixanayaan laacibkeeda, dhaliyaheeda, kabtankeeda Pierre Aubameyang, oo ay ka siixanayaan 250,000 isbuuc ay ku siinayaan Premier League intaanu bilaaban 12 September ayay ninkan heshiis ka siixi doonaan baa leeyahay. Yaa sidoo kale Arteta ayaa doonaya in Niles iyo Emiliano Martinez oo iyagu lagu wadin kooxda ka baxaan inuu sii celiyo doonaya, balse Arsenal waxay rajeynaysaa inay ku dhawaaqdo heshiiska cusub ay la galayaan Aubameyang, yaa inay ku dhawaaqi doonaan 12-ka September, ka hor inta aanu bilaaban, ka hor 12-ka September intaanu bilaaban Premier League ay ku dhawaaqi doonaan baa leeyahay. Waana heshiis 250,000 isbuuc uu ku qaadanayo ninka Gaboniska ah. Maxay Arsenal waa shaafiyey intaad leedihiin intaan la gaarin September 12 Premier League intaanu bilaaban ayaa intaad ku haysaan gadaalan ka dhigan heshiiskiisa ku dhawaaqayna intaad leedihiin Arsenal ay yaa ninka laydinka qaadan. Midda kale, Mikel Arteta baryahan Arsenal wuxuu barayaa baa lagu leeyahay in cabsida ay iska saaraan markay la ciyaarayaan kooxaha waaweyn oo waaweyn oo kale. Waxaana hadda Gunners u muuqataa in ay hadda ku takhasusayso baryahan sida yacni kulamada waaweyn in guul laga gaaro ay hadda ku takhasusaysa Arsenal. Ninkan Arteta ah wuxuu kooxda baraba inay waxba cabsi la'aan buu baraba. Maarta habeen Liverpool waxaa lagula ciyaaray koox jabhadba ayuu kula ciyaaray, wuxuu ka saaray cabsidii ahaa ar amaana laga badiyaahe uu ka saaray, arko waa naga xoog badan yihiin buu ka saaray. Asa ciyaartoogood in badan waxaa lagu aqooni jiray, dhihi jireen warma nimankaa baan iska celi karnaa. Hadda cabsidii waa laga saaray lagu leeyahay ciyaartooga Arsenal. Waxaana Arsenal uu Arteta ka dhigay baa lagu leeyahay kuwa mataqaana u tartami kara kulamada waaweyn. Marka Arsenal usoo jeestay markaan kulamada waaweyn usoo jeesatayoo sidii ninka Redmond ugu wareegay dhammaan kooxii kulamada waaweyn baryaan Arsenal iyo kooxo weyn ciyaaraanba Arsenal la badinayso. Kasoo bilow United way ka badiyeen, City way ka badiyeen, laba Liverpool way ka badiyeen, Chelsea bay ka badiyeen. Ay, Arsenal is back, the big games, kulamada waaweyn Arsenal sidaa bay dib ugu soo laabatay. Midda kalena, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa kamid ah ninka la yihahdo Didier Deschamps waa laga yaaban yahay. Xulka Faransiiska dhowr ciyaartooy weyn buu ka tagay. Aymeric Laporte waa tan waxaa ka sheekeynayo. Sidoo kale wuxuu ka tagay ninka shanta jeer ku guuleystay, waa shanta jeer ninka shanaad ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid ee Karim Benzema. Sidoo kale ciyaartooy badan buu ka tagay baa leeyahay Deschamps. Deschamps waa laga yaaban yahay oo macalinka kanu dabeecadiisu yaa ciyaartooy badan buu lumiyay, uu ka tagay. Xataa Coman oo ninka Champions League qaaday xataa wuu ka tagay baa leeyahay. Oo kolley weerarkiis wuxuu sanadkan u xushay Giroud iyo Ben Yedder iyo Mbappe iyo Martial iyo Griezmann iyo Ikoné. Qadkiisa dhexe Sissoko iyo Aurier iyo Nzonzi, Eduardo Camavinga iyo Rabiot iyo Kante. Yaa difaaciisa waxa uu horta difaacan laga kala tagayo ninka la yiraahdo Laporte yaa ku jira horta meeshan, Lucas Hernandez, Leo Dubois, Kimpembe, Clement Lenglet, Upamecano, Raphael Varane, Lucas Digne, Ferland Mendy. Ma xuma, laakiin ninkaas nin weyn weeyaan, balse raggu ka tagay waxaa kamid baa lagu leeyahay yaa Benzema iyo Lacazette iyo Lemar iyo Fekir iyo Tolisso iyo Coman iyo Pavard, Umtiti, Laporte, Mendy iyo Areola. Waa ragga waaweyn uu ka tagay baa lagu leeyahay tababaraha Faransiiska. Marka Faransiisku ma fahmi kartid waxa meesha ka soconaya, ma fahmi kartid oo waa ka ciyaartoy badan baa laga tagay baa leeyahay. Midda kale, Kai Havertz waxa uu ku dhow yahay inuu Chelsea ku biro. Wararkii ugu dambeeyay ka soo baxaya Jarmalka waxay leeyihiin Kai Havertz ayaa sheegay tababarkii ugu dambeeyay isdiyaarinta kooxdu ay shalay sameynaysa wuu sagayo yaa xilli ciyaareedka maadaama uu bilaaban rabo isdiyaarintiisu, tababarkii ugu dambeeyay ugu diyaar garoobayeen shalay Havertz wuu seegay baa leeyahay. Ciyaartooyga ayaa qarka ugu saaray inuu 90 milyan ugu wareega kooxda Premier League ee Chelsea, maadaama shalay aanu ka qayb galin barnaamijka kooxdu ee xataa caafimaadkooda lagu tijaabinayay. Waxay taas ka dhigan tahay ciyaartooygu, sida wargeyska Bil uu soo warinayo, ciyaartooygu waxa uu aad iyo aad qarka ugu saaray inuu ku biro kooxda Chelsea. Niyow suuqan dhanba Chelsea cimaamadoodisa, macnaha baryahan aan wax oo rasmi rasmi aan soo qorqoray oo wararka YouTube aan soo gelinay, war rasmi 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 aan dhahayba, Chelsea wax la wareegaysa. Macnaha baryahan haddii Chelsea nasanoysana suuq waa laga nasanaya. Micnaha haddii Chelsea soo laabatan idil wax qaadan jirta, ilaa wax qaadanaysa. Micnaha maxay dadkan kale dhan shaqo ma rabaan sanadkan, dadkan shaqo ma rabaan. Chelsea baa suuqan ugu kacsan sanadkan. Yaa waadna aragtaan saxiixeeda cusub, laba taabasho ayuu gool ku dhaliyay. Taabashadiisii labaad buu Chelsea gool ugu dhaliyay waa Kawana, inkastoo Ziyechna uu kubadda kasoo shaqeeyay, inkastoo yara dhaawacmay. Chelsea marka wax suuqan iyada la cimamadoosa, micnaha iyada leebo ka shaqaysanaysaba. Marka baryahan haddii Chelsea suuq aynu ku jirin, suuqna ma jiro. Hadday soo gasho suuq wax ka qaadanayso, iyada le suuqa cimamadooso. Marka Chelsea kolley waxay haddana qarku saareen baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Havertz shan inuu tababarkiisaga. Waxay ka dhigan tahay ciyaartoygu, wargeyska Bil wuxuu leeyahay wuxuu dhamaystiray wareegyadiisa kuwa ka. Midda kale, Conte wuxuu doonayay Giroud inuu qaato, maadaama Chelsea ay doonayso weerarkeeda inay isku shaandhayn ku samayso, tiro yar oo weeryahanno kala isku dhigmaya inay reebtaan bay doonayaan. Marka Antony wuxuu doonaya inuu qaato Olivier Giroud oo uu nin taageer weyn u yahay. Midda kale, Messi saaxiibkiisa Aguero ayaa looga digay ama mataqaanaa afka iska sharooteeyey intuu ku jiray barnaamijka live-ka ee live chatka gameka ah intuu ku jiray oo taageerayaal badan ay ku xiran yihiin. Intuu ku jiray Aguero wuxuu iska joojiyay ama iska ganaaxay in uu mataqaanaa marna magaca Messi soo sheeg qaado saaxiibkiis, maadaama xaaladiisu ay aad iyo aad meel daran u marayso. Yacni waxaa u diidanaa inuu ka hadlo arrimaha Messi ku saabsan. Marka Argentiniyaanku ayaa bartiisa waxaa ku xiran dad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 2 milyan oo dad ah ayaa ku xiran oo channelkiisa oo uu si live ugu jiray barnaamij yaa toos ah. Ayaa intuu ku jiray barnaamijka gameka ah waxa uu Aguero diiday inuu ka hadlo, marna soo sheeqaado arrimaha Messi, ama uu marna soo sheeqaado waa erayada ku aadan Messi, Leo ama God wax ku saabsanba erayada ka inuu soo qaado wuu diidayo. Maxaa yeelay wuxuu ka fogaanayaa waxyaabaha ku aadan Messi oo baryahan suuqa dadku dhan isha ku wada hayaan inuu Barca ka baxayo, Man City ku biray, isha lagu wada hayo. Marka wuu diidayaa, wuu ka gaabsanaya arrimaha inuu ka hadlo. Dad badan baana kusoo xirmay Aguero si ay ugala socdaan, ama dadka live ku jira waxay wax ka weydiinayaan ka waran Messi ku baasayaan, isaguna marna ama soo shaqaaday baa leeyahay arrimaha Messi oo maxaa yeelay dadka meesha kasoo qayb galay waxay doonayaan in Aguero ka ogaadaan, maadaama saaxiibkiisu dhabka yahay Messi, in arrimaha Messi halkay marayaan ka ogaadaan bay doonayaan. Aguero se wuxuu u muuqday inuu mid iska joojiye ahaa erayada ninkan ku aadan. Midda kalena, Sandro Tonali heshiiska Milan ugu wareegay ugu dambeyntii ugu dhacay. Inter waa lagu garaacay ciyaartoogo. Yaa warka ugu dambeey waxay leeyihiin heshiis baa la gaaray oo waxaa wada gaaray director kooxda AC Milan Maldini iyo madaxweynaha Brescia ninka lagu magacaabo Colino. Amaah bay ku qaadan doonaan marka hore Milan ninkan, kadibna 20 milyan bay dib kaga iibsan karayaan. Runtii ciyaartoogu wuxuu noqonayaa ciyaartooy Rossoneri saacadaha soo aadan. Tonali heshiiska Milan ugu wareegay waa mid dhacay lagu leeyahay. Kan waa Andrea Pirlo cusub. Inter baa lagu garaacay ciyaartooy karo. Inter baa Berido doonaysa Manchester. Milan waa timaaday, waanay qaadanaysaa. Iyo Tonali waa nin jikatooro ah, runtii waa nin aad u soo baxayo Italia, aad u khatar badan weeyaan. Marka heshiiska Milan iyo Tonali waa dhacay ugu yaraano, saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa baa leeyahay. Midda kale, Juventus waxay wada la bilowday baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaanay doonayaan inay qaataan Luis Suarez. Oo Suarez maalin baa la raacdayo, Koeman baa raacdayo. Haddaba durba waxaa leeyahay Paul Nedved ayaa xiriir la sameeyay baa leeyahay ninka la yiraahdo Luis Suarez, waxaana Luis Suarez ku dhaway inuu ku biro kooxda Cajuusta. Waxaana weerarka kulama taanoobi doonaa ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo Paulo Dybala. Goatkii buu ka garab ciyaarayay Messi, haddana goatkii kale Ronaldo buu ka garab ciyaaraya Suarez. Runtii yaa malaha odagu wax badan buu ka saacidi doonaa xagga dambe Champions League baa laga yaabaa. Ilaan Juventus waa dad is wadi kara, Juventus waa dad in badan shaqaysan kara weeyaan, ma ahan kuwan mataqaanaya odagale ku waxaysan maaha. Meeshaas Dybala shabaqa taabana, meeshaas Dybala baa gool dhalinaya qudhiisa.
Kolley Suarez iyo Dybala oo labadaas nin Amerikaanka ah oo sanadka dambe Ronaldo inay si weyn u caawinayaan baa loo malaynayaa. Marka Juventus inay qaadan karto Suarez baa aad iyo aad loogu ishaarayayo. Waxa la wadahadalo way bilowdeen ba, Juventus way dalbatay ciyaartooyga kan oo wadahadalo baa soconay u dhexeeya Juve iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waliba Bob Nedved ayaaba durba la xiriiray Suarez. Marka Suarez kooxdiisa cusub waa helayo, waana cajuusta Ronaldo ayuuna dib ula midoobaya. Midda kale, Koulibaly wuxuu rabay lahaa baa leeyahay inuu iska sii joogo kooxda Napoli, balse kooxdiisu waxay doonaysaa inay ka iibiso kooxda Man City. Madaxweynaha Napoli wuxuu go'aan ku gaaray sanadkan in ninkan uu lacagaysto, suuqa saarto, balse Man City ayaa ugu cadcad baa leeyahay ninka kan inay qaadato. Ha yeeshee baryan iyaguna waxay ku mashquulsan yihiin arrinta Messi. Haddii arrinta Messi ay rumowdo, waxaa laga yaabaa inay ka baxaan Koulibaly baa laga yaabaa. Marka Kuli waxa dhankaabaa la xirinaya baa leeyahay City, laakiin inuu ciyaartooy inuu iska joogo wuu jeclaan lahaa, balse Napoli iyadaaba doonaysa inay iibiso. Midda kale, Barcelona waxay doonaysaa inay ku bedelato booska Suarez ninka la yihahdo Jesus, maadaama Suarez u socdo kooxda cajuusta. Waaryaha Gigiso, maad wiilkaagii Bale ka celista baa layidhi. Ninka la yihahdo Zidane iska qashqashaadaye, maalin kasta Bale iyo Zidane wis haystaan baa layidhi. Waar maxaan la hadlaya wuri Zidane, ilaan isagu kuma hadli kara luqadda Ingiriiska, anuuna Faransiiska kuma hadli kari, anuuna Faransiiska kumaanu hadli kariyo iyo Isbaanarku buu leeyahay. Marka haddaan kala hadli lahaa wiilka yacyac ka dhihi lahaa buu leeyahay. Zidane kuma hadli karo luqadda Ingiriiska, isuma fahmaynin buu leeyahay. Marka Zidane waxaan ula hadli wayay buu leeyahay, ma garanayo isagu inuu luqadda Ingiriiska sida loogu hadlo ma garanayo buu ku yiri. Marka wuxuu ka hadli lahaa arrimaha ninka Waleska ah ee uu Zidane dhibaatayn uu kala hadli lahaa, uu dhihi lahaa: "Wareemaad wiilka noo dhaaftid niyo Zidane, ila nin oday weeyaan Gigise, waana tababarihii Wales." Real Madrid ciyaartoygooda wax coronavirus lagama helin baaritaankii shalay ay mareen. Ciyaartooyga Madrid ayaa maanta u diyaar garoobi doona bilowga xilli ciyaareedkooda cusub, waxaana La Liga ay Madrid ciyaari karayaan ugu yaraan September 19 ama 20, 19-ka, 29-ka bisha, waa 19-ka September ama 20-ka bisha September bay ciyaari doonaan baa leeyahay. Ciyaartooyga Madrid shalay marka laga tijaabada laga qaaday oo coronavirus laga baaray, waxna lagama helin coronavirus ayo. Madrid marka diyaar garowgeedii ay maanta bilaabayaan Isniina. Sidoo kale ciyaartooyga Barcelona ayaa inuu maanta bilaabaya diyaar garowga ugu horeeyay xilli ciyaareedka, maanta tababarkooda ugu horeeyay inuu bilaabayaan, laakiin tababar bilaa Messi buu noqon doonaa, kaas oo shalayna gooyay kuna adkaysan inuu kooxda ka baxo. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.